Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad, saaxiibayaal, YouTube channelkeena Axmed Tariir. Isku soo noqosho wanaagsan iyo casharaanta taxanaha ee aan halkan kusoo gudbinayno forex ama suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, khaasatan ICT. Kusoo dhawaada haddaba mentorshipkeena een ugu talagalnay ardayda baranaysa suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, bilow ilaa iyo dhammaad. Mentorship isku xidhan oo taxanaha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Taxanaheenuna meel fiican ayuu marayaa hadda, casharaan aan badnayn ayaynoo dhiman, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay muuqaaladaas aan idiin soo wada gudbin doono. Idinkuna waa inaad la timaadaan, insha Allah, dadaalka iyo juhdiga. Muuqaalad kasta oo daawanaysaana waa inaad ku samaysaa wax loo yaqaano more backtesting. Maxaa la dhihi jiray waaga luqadda baran jirnay, luqadda Ingiriiska, bareefadada dadkii soo maray? "More practice can make you perfect." Haddaba waxaad u baahan tihiin, haddiiba qofku uu wax baranayo, shaygaasi wuxuu doonaba mu ahaado, waxaan u baahannahay dhammaanteen in la sameeyo more practice. Shaygaas haddii aad rabto inaad xariif ku noqotid, waa inaad practice fara badan aad ku samaysaa. Haddaba maanta muuqaalkeena maanta waxaynu ku baran doonaa, ama cashirkeena 11aad, lesson 11, waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano SMT ayaynu ku baran doonaa. Haddaba SMT waa very simple, haddana wallahi ardayga bilowga I think sometimes inay kugu adkaan karto, laakiin sida ugu simplesan ama ugu fudud ayaa maaragtay, sida ugu maaragtay ugu fudud ayaan maaragtay kugu sharaxi doonaa. Waxaana rajeynayaa inaad fahmi doonto SMT waxay tahay. After muuqaalkan markuu kuu dhammaado, SMT dhan maaragtay kuguma adkaan doonto, I'm sure, insha Allah. Focuskaaga iyo maaragtay niyadaada wax walba soo xaadiri, muuqaalkana si fiican u daawo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddaba si yaroo simple ah SMT divergence maanta waxay tahay inaan halkan idinku sharaxo. Haddaba haddii aan maaragtay sharaxaadda muuqaalkeena maanta aan guda galo ee lesson 11 aan ku baranayno SMT ama smart money technique wax loo yaqaano. SMT waxa loo soo gaabiya waa smart money technique. Shaashadda ayaan idinku soo qori doonaa, iminka shaashadan kuma qorno. Haddaba sharaxaadda muuqaalkeena maanta haddii aynu guda galno, SMT waa marka aan laba market oo xiriir leh aan isbarbar dhigno, kadibna aan eegno highs iyo lowskooda si aan u aragno inay isxaqiijinayaan iyo in kale. Meeshan u fiirso, please. SMT waxaan ka raadinaynaa laba lacagood oo maaragtay laba market oo xiriir ka dhexeeyo ama maaragtay inta badan dhaqaaqoodu maaragtay isku jiya oo dhaqaaqa, sida hadda euro USD iyo GBP USD. Sidaad meeshan ka arkaysaan, lacagaha forexka ugu caansan ee tusaalooyinka lagu bixin karo waa kuwaanaa jira. Marka euro USD iyo GBP USD inta badan waa buy. Haddii euro USD tahayna, GBP USD na buy ayay la tahay, oo sidaas euro GBP USD hadday sell tahayna, euro USD na waa sell. Mar maaragtay dhif iyo naadir oo sidan oo kale SMT la samaysanayo oo mooyaane, inta badan waa labada lacagood ay israacaan dhigi karaa. Haddaba lacagaha futureska haddii aad rabtana, waa iyaguna waxa loo yaqaanaa sida NQ iyo ES baa israacaya, S&P iyo NAS 100 iyaguna waa israacaan. Haddaba waxaa jira laba SMT ayaa jira: bullish SMT oo suuqii structurekiisu upka yahay, bullish SMT, iyo bearish SMT ayaa jirta. Haddaba waxaan rabaa tusaalahan hadda meeshan aad ka arkaysaan waa bullish bearish SMT. Suuqan si arkaysaan suuq uptrend uu ahaa, higher higher low samaysanayay, lower low samaystay, lower high. Halkaas suuqani muxuu sameeyey? Higher highgaaga u dambeeya uu sii jabiyey. Lacagtan euro USD si arkaysaan waxay samaysay higher highgaaga u dambeeya, halkaasi higher highgeena u dambeeya waa ay jebisay, si arkaysaan, oo higher highga meeshan ku haysano. Si arkaysaan, euro USD halkaasi higher high aan ku haysanay, euro USD waa ay jebisay. Si arkaysaan, halkaasi higher high aan ku haysanay oo way jebisay, new higher high bay halkaas inoogu samaysay. Laakiin GBP USD maxay samaysay meeshan? Waxay samaysay suuqii uptrendka ahaa higher high samaysanayay, higher low samaysanayay. Meeshan la filayay ama la rabay suuq inuu sameeyo wax loo yaqaano higher high oo highgaas u dambeeya inuu jabiyo, sida euro USD u jebisay oo kale, ayay waxay ku fashilmatay lacagtan kale inay samayso wax loo yaqaano new higher high. Inay halkaa ka samayso ayay ku fashilmatay lacagta loo yaqaano GBP USD. Marka lacagtan haddii ay sameyn weydo wax loo yaqaano new higher high oo halkaas highgeeni u dambeeya ay maaragtay soo qaadi weyday oo maaragtay meeshan ay kasoo laabatay, halkaasi maan dhihi karnaa higher high baan ku haysanaa? Halkaas maan dhihi karnaa higher high? Ma dhihi karno. Sababtuna maxay tahay? Suuqan ma uusan soo qaadin already, higher highgaaga u dambeeya ma uusan kuu soo qaadin, si arkaysaan. So maadaama ay soo qaadi weyday higher highgaaga kugu dambeeya, halkaasi waxay inoo tahay lower high ayay inoo tahay halkaas, lower high ayay inoo tahay halkaas. Oo lacagtii GBP USD waxay ku fashilmatay inay soo qaado wax loo yaqaano higher highgeena u dambeeya inay soo qaaday ku fashilmatay oo kaas ah, halka euro USD ay soo qaaday higher highgaas. Tusaale ahaan waanu soo baranay wax loo yaqaano buy side liquidity iyo sell side liquidity, waanu soo baranay. Tusaalahanna waa tusaale bearish SMT: buy side liquidity, sell side liquidity, previous daily high, previous daily low, equal highs, equal lows. Tusaale ahaan GBP USD suuqii uptrendka ahay sidaasoo kale u socday baa waxay qaaday, si arkaysaan, EURUSD tusaale ahaan, EURUSD suuqii uptrend-ka ahaa qaabkaas u socday lower time frame marka laga eego baa waxay samaysay higher high-gaaga u dambeeya bay soo qaaday, halka London high ayay soo qaaday. GBP USD waxay soo qaaday London high, meesha u sarreysay London ama Asian high bay ku soo qaaday, ama previous daily high halkaas kugu beegan ayay waxay samaysay lacagta loo yaqaano EURUSD ay soo qaaday. Si arkaysaan, halkaas previous daily high bay ka soo qaaday, waana buy side liquidity. Laakiin GBP USD maxay samaysay? Previous daily highgii ma aysan soo qaadin, si previous daily ma aysan soo qaadin oo halkan ayay kasoo laabatay. Halkii la rabay inay previous daily high oo meelahan oo kale ku yaalla inay soo qaado ma aysan soo qaadin oo meelahan ay kasoo laabatay. Halkaasi waxaan ku haysanaa maaragtay Asian high, Asian low, London high, London low, ama previous daily high, previous daily low, previous weekly high, previous weekly low. Haddii ay maaragtay EURUSD ay ku qaaday, GBP USD ay ku qaadi weydo, meeshaas waxaa ku haysataa SMT, oo weliba tusaalahan waa tusaale bearish SMT. Haddaba aan isla eegno tusaale bullish SMT. Tusaale ahaan, xaggana waxaad igu qortaaba lacagtan waa ES, lacagtan waaba ES aan idhaahno, tanna lacagtanna waa NQ. Haddaba meeshan waxaan ku haysanaa, sida arkaysaan, laba lacagood. Lacagtan ES waxay samaysay suuqii structure-kii lower low iyo lower high ahaa, lower low ay samaysatay, lower high, lower lowgaaga u dambeeya waa ay qaaday lacagta ES ahayd. Waxay samaysay lower lowgaaga u dambeeya ayay qaaday, haddana halkaas ayay kasoo laabtay. Sida arkaysaan, lower lowgaas u dambeeya suuqan, sida arkaysa, lower low samaysanaya, lower high, lower low, lower high, lower low, lower lowgaas u dambeeya lacagtan ES waxay samaysay way soo qaaday. Laakiin NQ oo labada lacagoodna inta badan way isla socdaan, waa lacagaha correlatedka ama xidhiirku ka dhexeeya wey. Marka tani waxay samaysay lower low, lower high, structure-kii downtrend-ka ahaa. Meeshan waxaan ku haysanay lower low ayaan ku haysanay. Meeshan waxaan ku haysanay lower low. Halkii la rabay lacagtan inay maaragtay lower high samaysato, lower low halkaas ka samaysato oo lowgan inay soo qaadaa, ma aysan dhicin, oo waxay samaysay higher low ay samaysay, higher low, oo suuqani uu ku fashilmay inuu soo qaado London low ama Asia low, waxay doontaba dhe. Meeshaas liquidity waxay ku tahayba, even xitaa equal lows xitaa haddii ay ku tahay. Lacagta NQ waxay ku fashilmatay marka inay soo qaado. Waxaan dhahaynaa lacagtan NQ waxay ku fashilmatay halkaasi. Tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa waa previous daily low, previous daily low inay soo qaado ayay ku fashilmatay lacagta loo yaqaano NQ. Laakiin halka ay soo qaaday lacagtan kale ee ah, halka lacagtan kale ES ay soo qaaday previous daily lowga, halka previous daily low lacagtan kale ay ku soo qaaday bay ku fashilmatay. Lacagtan kale loo yaqaano ES ayaa ku fashilmatay inay soo qaado previous daily low, sorry, previous daily low inay soo qaaday ku fashilmatay. Midna previous daily low way qaaday, midna way qaadi weyday. Marka that's it, SMT da lagu leeyahay waa intan. Haddaba imika waxaan isla eegnaa real chart example. Haddaba isla aragno real chart example. Tusaalahana waa tusaale bullish SMT. Xagga hoose haddii aad SMT ka haysato, meeshaas maxaan dhahaynaa? Bullish SMT. Okay, haddaba guys, sidaad arkaysaan, meeshan waxaan ku haysanaa tusaale real chart example ah. Meeshan sida arkaysaa waxaan inooga calaamadiyey, sida arkaysaan, previous daily high iyo previous daily low iyo calaamadsan. Lacagtan kale iyadana ah NAS 100 ah, waxaan calaamadsanaynaa previous daily low geeni oo halkaas ah. Halkaas previous daily low ayaan ku haysanaa, sooma? Meeshaasina waxay tahay previous daily high, meesha u sarreysay shalay uu suuqu gaadhay ayaan halkaasina ku haystaa. One hour time frame waan joogaa. Sida arkaysaan, previous daily high, previous daily low ga calaamadsanaya. Haddaba lacagtan NAS 100 haddii ay qaado maaragtay previous daily lowgaas, haddii ay iisoo qaado oo tan kalena ay qaadi weydo, meeshaas maxaan ku haysanaa? Bullish SMT. Waan isla eegaynaa. Marka inta badan sidoo kale sidaan idiin sheegay, labada lacagoodna waxay la mid yihiin NAS 100 iyo SPX 500 ayuun bay la mid yihiin. Lacagtan kale aad arkaysaan MES waxay la mid tahay S&P ayuun bay la mid tahay iyaduna. Marka MNQ na iyadana waxay la mid tahay lacagtan kale iyadana NAS 100 oo iyadana CFD ah ayuunbay isku chart ay yihiin inta badan. Okay, daba guys, sida arkaysaa waxay ii calaamadsan iminka previous daily high iyo previous daily low. Meeshan inay previous daily high ii tahay iyo previous daily low, shalayda lasoo dhaafay suuqu halkuu ka bilaabmaa, halkuuse ku dhammaadaa. Haddii aad rabto maaragtay suuqu si automatic ah, haddii aad rabto inuu kugu calaamadiyo wax loo yaqaano vertical lineskana meesha aad ka arkaysaan aan ku samaystay previous daily high, previous daily low. Haddii aad rabto inaad si yaroo simple aad u calaamadsadidna, waxaa u baahan tahay meeshan chartigaas adoo dul taagan laba jeer oo degdeg ah right click sii, then waxaad timaadaa qaybtan events. Haddii aad rabto inaad calaamadsatid sidan oo kale, hadda si arkaysaan shalay suuqu inta uu dhaqaaqay, highga meesha u sarreysay halkaas tahay. Maxaa ii sheegaya? Previous dailyga oo dhan baa ii calaamadsan, high lowgood inaa calaamadsan. Waa very simple. Shalay suuqu halkaas ayuu ka furmay, halkaasina uu ku xidhmay, sida arkaysaan.
Haddaba waxaan rabaa inaa calaamadan aad soo gashataan shaashadda. Qofka aan garanaynin, inta garanaysana way taqaanaa. Haddaba intaan garanayn waxaad samaysaan, qaybtaas sare ee shaashadda sida arkaysaan, qaybtaas sare meesha yare settingida maarta, halkaasna waad ku dhufan kartaan oo meesha waad ka raadin kartaan events. Meesha ugu hooseysa ayayba aniga maaragtay ii taallaa si arkaysaan. Qaybtan eventska markaad timaado, idga meeshan ka hooseysa ay ku qoran tahay session break ayaa dooranaysaa. Session break ayaa ka dooranaysaa. Halkana waad kasii qurxin kartaa oo qaybtana maarta opacityga intaad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale thicknesskana iyadana adaa dooranaya oo maaragtay cabirada u baahan tahay inaad waaweynaysid oo ishaada si fiican u qabato iyo inaad iska yaryaraysid. Line stylekana iyadana waa kaas, adiga ayay ku taalaa. Marka haddaba si arkaysaan, halkaas ayaa ka dooranaysaa. Session break wuxuu ku calaamadinayaa shalay suuqa inta uu dhaqaaqay, shalay meeshuu ka furmay iyo meeshuu ku dhammaaday ayuu ku calaamadinayaa. Waa kaas. Haddaba si arkaysaan, meeshan waxaan ku haystaa previous daily high, previous daily low. Waan sii deynayaa. Okay, haddaba si arkaysaan, NAS 100 maxay samaysay? NAS 100 waxay samaysay, NAS 100 waxay samaysay previous daily lowgii way soo qaaday. Waxaan fiirinaynaa iminkana S&P ayaan fiirinaynaa. Okay, daba lacagtan S&P candleka 9ka, candle 9 maaragtan, candle 9, 1 hour ayaan joogaa. Candle 9ku ma soo qaaday previous daily lowgii oo ah maalin Khamiisa, 29-ka Febraayo? Maaragtan, 29-ka Febraayo lowgeeda may soo qaaday NAS 100? Maya, S&P may soo qaaday? Maysan soo qaadin. Marka meeshaas maxaan ku haysanaa? Meeshaas maxaan ku haysanaa? SMT low. SMT low ayaan ku haysanaa halkaas sida arkaysaan. Halkaas waxaan ku haysanaa right eg. Halkaas sida arkaysa waxaan ku haysanaa SMT low. Haddii aan fiirino lacagteena kale, NAS 100, NAS 100 waxay samaysay previous daily lowgii waa ay soo qaaday. Taariikhdana sida arkaysaan xaggan hoose waa Tuesday, 29-ka Febraayo. Backtest waa kusoo samayn kartaa insha Allah. Maalin Khamiisa, 19-ka Febraayo 2026-ka waad fiirin karaysaan. NAS 100 waxay samaysay previous daily lowga ayay soo qaaday, oo halkaas waxaan ku haysanaa markaa SMT low ayaan ku haysanaa. Halkaas waxaan ku bedelanay, si arkaysaan, xagga waxaan ku qoranayaa SMT low ayaan ku qoranaya halkaas SMT low. Iyada maxaa loo soo gaabiyaa? Smart money technique. Qoraalkeeda dhammaystiranna waa kaas. SMT low ayaan ku haysanaa, smart money technique ayaa loo soo gaabiya iyadana. Marka haddii lower time frame aan usii degano, meesha maxaan ka arkaynaa ama aan keliyaynaa? Okay, daba meeshan haddii aan lower time frame kusii degano, fursaddan see looga faa'iidaysan karaa ama suuqan see loo buy garan karaa? Weliba xitaa waa New York session, si arkaysaan waa 9:30 candle. Candleka 9:30 wuxuu sameeyey lowgaas oo dhan buu soo qaaday, si arkaysaan liquidity buu ku qaaday, plus waxaa haysataa SMT. 2 minutes time framekeena marka la geeyo, meesha waxaan ku haysanaa market structure nadiifa oo suuqii down trendka ahaa ee samaysanayay lower low samaysanayay, lower high samaysanayay, lower low, ee lower low samaystay, lower high samaystay, lower low. Sell side liquidity lagu soo qaaday. Waxaa ku haysataa previous daily low oo liquidity lagu soo qaaday, suuqii uu soo laabtay. Meeshaas waxaa ku haysataa market structure shift. Halkaas waxaan ku haysanaa market structure shift plus SMT ayaa ku haysataa. Meeshana maxaa kugu jira? Meeshana maxaa kugu jira? Sida arkaysaan, last candle upka ahaa ka hor inta uusan sellkaas meesha ka bixin aaway? Waa kaas candlekaasi soo qabo. Last candle upka ahaa isna muxuu noo yahay? Breaker block. Muuqaalkii ka horeeyay ayaan ku sharaxay breaker block wuxuu yahayna. Okay, halkaas waxaan ku haysanaa breaker block ayaan ku haysanaa. Breaker blockgaas hadduu kusoo laabto suuqan, annaga waxaan haysanaa suuq A to B discount ka jooga, plus waxaan haysanaa sell side liquidity lanoo soo qaaday, plus waxaad haysataa SMT. Targetkaaguna wuxuu noqonayaa buy side liquidity-daas ayuu ku noqonayaa wixii aad ka raadin lahayd 1 to 2, 1 to 3. Okay, daba haddii halkaas lagu soo laabto, annagu maaragtay fursad buy ah oo bullish ah ayaanu ka qaadan doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa SMT low ah oo bullish SMT iyadana. Marka suuqan sida arkaysaan muu kusoo laabtay halkaas? Kuma uusan soo laaban. Sidoo kale aan idiin raaciyey, inta badan lacagta liquidity ku qaaday mooyaane lacagta kale ayaa la trade garanaya. Lacagta sell side liquidity ku qaaday mooyaane lacagta kale ayaa kaga maaragtay dhaqaaq fiicnaanaysa. Buy side liquidity-gaas iyada ayaa kaga hormaraysa. Lacagta sell side liquidity qaaday waxoogaa way ka yar dambeynaysaa. Wax laga yaabaaba Euro USD, GBP USD haddii aad trade garanaysid, lacagta liquidity ku qaaday mooyaane lacagta kale. Hadda tani maxay noo qaaday? Previous daily lowgii bay noo qaaday. Halkaas maxaan ku haysanay? Previous daily low ayaan ku haysanaa, soo ma? Previous daily lowga lacagta qaaday mooyaane lacagta kale inaad buy garaysaa kuu fiican mar walba. GBP USD haddii aad trade garanaysid, weliba GBP USD, Euro USD haddii aad trade garanaysid, waxa kuu fiican lacagta liquidity kuu qaaday mooyaane lacagta kale inaad fursadda buyga aad ka qaadatid. Tusaale ahaan, hadda maadaama ay Nasdaq inoo qaaday previous daily lowga, waxaan fursadda kaga faa'iidaysan karnay Oo maaragtay kagana hormaraysa buy side liquidity-gaas, oo maaragtay kagana hormaraysa buy side liquidity-gaas. Lacagtan kale ayaa kaga hormaraysa oo ah SNB. SNB daas ayaa kaga hormaraysa. Oo halkan SNB sidaa arkaysaan maxay samaysay? SNB maxay samaysay? Breaker blockgii way kusoo laabatay, sida arkaysaan. So annagu haddii aan soo zoom garayno meeshan iminka, breaker blockgaas body ma la dhaafsiiyey? Maya, halkaas ma dhihi karno weli. Laakiin suuqii markaad aragto inuu maaragtay soo kala jeestay, sidoo kale markii ay dhacdo, ha lacagtan hadda si qurux badan ayay kusoo laabatay breaker block, si arkaysaan. Lacagtan maadaama ay ku fashilmatay inay soo qaado loo yaqaano previous daily lowga, halkaa waxaa ku haysataa the last candle ee upka ahaa. Saddexdaa candle ba isku qaba haddii aad doontid, ilaa iyo wickgooda israaci. Meesha maxaan ku haysanaa marka? Breaker block. Breaker blockgaas maa lagu soo laabtay? Si arkaysaan wickgiisa ayaa lagu soo laabtay. Ama waxaan dhihi karnaaba, si arkaysaan, meeshaas fair value gap ayaa inagu jira. Oo halkaas annaga wax walbana time and price ayaan ku dhisaynaa. Please guys, midaas xasuusnaada, wax walba time and price ayaa lagu dhisayaa. Okay, daba si arkaysaan 3 minute xitaa waxaan ku haysanaa, 3 minute fair value gap ayaan ku haysanaa balkaas. Si arkaysaan 3 minute FVG ayaa inagu jira plus breaker block lagu soo laabtay. Marka breaker block ama 3 minute fair value gap lagu soo laabto, annagu lacagtan SNB ayaan fursadda ka qaadanay. Buy side liquidity-gaasna muxuu yahay? Muxuu inoo yahay? Waa target isna. Buy side liquidity-gaas waa inoo target. Marka lagu soo laabtana fursad bullish ayaan ka qaadanayna. Candlekaas ayaana kusoo laabtay, waana saaranay fursaddaas, sida arkaysaan. Waka boom, durbadiiba niyo waa lacagahan futuresku waa ii fadhiyaan. Qofkaan ogeyn lacagaha futuresku way fadhiyaan. Si arkaysaan almost waxaan 15 minute dhanayn ayaan TP ku qaadanay. Si arkaysaan almost 15 minute candle haddii aan geyno, waka one candle ayaa inoo geey maartaan. Waxaan 15 minute dhanayn ayaan TP gaas ku qaadanay. Si arkaysaan buy side liquidity oo dhan previous daily high baa lasoo qaaday maartaan. Previous daily highgii isla markiiba waa lasoo qaaday. So haddaba tusaale kale aan isla fiirino, guys, tusaale kale oon ku baranayno maanta wax la yaqaano SMT. Okay, haddaba guys, iminkan haddii aan isla fiirino meeshan, si arkaysaan tusaale GBP USD iyo Euro USD ayaan halkan ku bixin doonaa. Si aragtaan meeshan waxaan ku haysanaa sell side liquidity oo kaasa, iyo halkana waxaan ku haysanaa buy side liquidity-gaas. Buy side liquidity iyo sell side liquidity ayaan ku haysanaa halkaas. Okay, Euro USD soo calaamad iminkana. Euro USD buy side liquidity candlekaas maartaan dul taaganay, candle sevenkaas highgiisa iyo calaamadii. Halkan oo iyadana ii ah sell side liquidity-ga iyo calaamadii, iyadana halkaasna sell side liquidity ayaan ku haysanaa. Haddaba labada lacagood midda buy side liquidity candle sevenkaas highgiisa, candleka 7 PM kaas maartaan highgiisa midda kaga hormaraysa ayaan isla eegi doonaa. Okay, waxaan eegaynaa iminka waxay sameynayso. Iminka waxaan eegaynaa haddaba GBP USD maxay sameynaysaa. Okay, GBP USD si arkaysaan candle sevenkaasi, candlekaas maartaan, candle sevenka oo halkaas highgiisa way soo qaaday. Si arkaysaan candle sevenka iyo candleka 10 PM kaba, candleka 5 AM ka ayaa highadaas oo dhan soo qaaday oo Asian high. Candle 5 ka ayaa wuxuu sameeyey Asian high ayuu inoo soo qaaday. Meeshaas waxaan ku haysanaa lacagtani waxay qaaday buy side liquidity-gii Asian high-ga ahaa, halka lacagta Euro USD ahayd aysan weli qaadin. Halkaasi waxaan dhahaynaa waxaan ku haysanaa buy SMT high ayaan ku haysanaa halkaasi, SMT high. Marka Euro USD iminka haddii aad fiirisaan ma aysan soo qaadin. Si aragtaan, si arkaysaan candleka 7 PM ka ma aysan soo qaadin Euro USD, si arkaysaan. Marka meesha waxaan ku haysanaa SMT high ayaan ku haysanaa oo Euro USD ma aysan soo qaadin highgaas. Marka meeshan waxaan ku haysanaa SMT high, halkana waxay noo tahay sell side liquidity, waana target. Haddaba meeshan waxa lagaa rabaa keliya inaad fahanto, please, SMT. SMT da lagu sheegayo suuqii uptrendka ayaa qaabka u soconayay. Marka lower time frame-ka u degatid, lacag waxay soo qaaday Asian high ama London high ama previous daily high ama session ado sessions highgooda ama swing high bay lacag sidaas usoo qaaday oo way soo laabatay, halka lacagtan kale ee Euro USD ay ku fashilmatay inay soo qaado Asian high oo meelahan dhexay kasoo laabatay. Marka labadaas lacagood iminka tusaale ahaan Euro USD may soo qaaday? Euro USD may soo qaaday candleka 7 PM ka highgiisa? Maya, maysan soo qaadin. Marka meeshaas waxaan anagu fursadda sellka ka qaadanaynaa lacagtan ku fashilmatay inay soo qaado candle 7ka, candleka 7 PM ka inay highgiisa soo qaado. Lacagtan ku fashilmatay ayaan ka qaadanaynaa fursadda, oo taas ayaana kaga hormaraysa TP-ga sell side liquidity-gaasi inoo yaala ee aan dhigan doono. Sell side liquidity-gaasina muxuu noqonayaa? Dee waa target, sooma?
Marka labada lacagood annagu waxaan fursadda ka qaadanaynaa lacagtan highgaas soo qaaday, candleka sevenkaas highgiisa soo qaaday mooyaane, lacagtan kale ee euro USD ayaan fursadda sellka ka qaadanayna. Haddaba lower time frame ka deji, lower time frame aan ku degano, aan isla eegno. Haddaba lower time frame HR chartiga waan sii daysay, aragtaan. Okay, lower time frameka haddii aan u degano, si aragtaan meeshan lacagtan kale maadaama aysan soo qaadin buy side liquiditygaas ama candleka CPDR ka highgiisa maadaama aysan soo qaadin, si aragtaan meeshan waxaan ku haysanaa. Marka waxaan dhahaynaa haddii aan 3 minute iyo meelahaas aan kusii degano, meesha waxaa baan ka helaynaa market structure shift qurux badan. 2 minute weliba easy deji, 2 minutes. Si aragtaan meeshan waxaan ku haysanaa suuqii uptrendka ahaa, higher lowgeena u dambeeya waa kaas. Marka meeshan baan ku haysanaa loo yaqaano market structure shift oo nadiifa ayaan halkaas ku haysanaa. 2 minute time framekeena waxaan ku haysanaa market structure shift nadiifa plus maxaan ku haysanaa halkaas? Maxaa ku jira candlekaas? Muxuu yahay? Fair value gapkaas la soo jebiyey maartan. Horta fair value gapkaas la soo jebiyey yaa ila arka? Shaashadda aan idiin soo zoom gareeyo halkaas, zoomtaasi iga dhig, shaashadda ii soo zoom gareeyo. Halkaas maxaa inoogu jira? Halkaas waxaa inoogu jira inversion fair value gap. Suuqiina muxuu soo qaaday? Buy side liquidity lacag baa soo qaaday. Halkaasna waxaa ku haysataa SMT plus inversion plus market structure shift, buy side liquidity equalize, sidan oo dhan oo lagu soo qaaday. Suuqii structure-kii upka ahaa oo lower time frame-ka laga bedelay, meeshana market structure shift ayaa ku haysataa. Marka lagu laabto halkaas, annagoo fursad sell ah oo bearish ah ayaanu ka qaadan doonaa. Tusaalahana waa tusaale bearish SMT ah. Marka halkaas fursad soo short position ah ayaanu ka qaadan doonaa inversionkaas marka afkiisa lagu laabto. Sell side liquidity-gana waa target ayuu ii yahay. Stop loss-kaygana swing lowgaas gadaashiisa ayaan dhiganayaa. Halkaasna waxaan ku haystaa inversion fair value gap. Even xitaa waxaan dhigi karaa fair value gap ama waxaan dhigi karnaa breaker blockan laftirkiisa ayaan ka qaadan karnaa, last candle sellka ahaa ka hor inta uusan upka liquidity-gan soo qaaday, upka meesha liquidity-gaas kaaga soo qaaday inta uusan meesha ka bixin waa kaas. Halkaasna maxaa kugu jira? Breaker block, ama waxaad ka qaadan kartaa inversion fair value gapkaas. Stop losskagana intaa yar buu ku noqonayaa. Marka lagu laabtana annagu fursad bearish ah ayaanu ka qaadan doonaa. Si arkaysaan, laguma laaban inversionkaasi, laakiin maxaa lagu laabtay? Fair value gap baa meeshan ku jira, breaker block baa meeshan ku jira. Haddaba breaker blockgaas baan ka galayba aan nidhaahno. Stop losskaygana muxuu noqonayaa? Intaas iyo maaragtay meelahaasan ka raadinaya meesha, si aragtaan. So haddaba si aragtaan, weli malaha inversionkii baaba lagu noqon doonaa. Inversionkii aan kasoo guurnay ayaaba lagu noqon doonaa, si aragtaan. So haddaba markaa annagu fursad bearish ah ayaa EURUSD ka qaadanaynaa. Sell side liquidity-gana waanu target garaynaa. Si aragtaan, inversion fair value gapkii waa lagu celiyey, suuqana halkaas ayuu kasoo laabtay. Marka labada lacagood midda maaragtay sell side liquidity kaga hormari doonta, saan idiin sheegay, ayaa isla eegaynaa. Sell side liquidity-gan meeshan inoo yaala, labada lacagood midda maaragtay ugu hormari doonta ayaa isla fiirinaynaa. So ecda TP halkaas ayuu yaalaa sell side liquidity-gaas. Marka sidaas loo qaado, anu suuqa out banaanka ayaan ka ahay. So ecda so haddaba guys, sida aragtaan, EURUSD waxay qaaday sell side liquidity-gii ama targetkii waa ay tagtay. Haddaba markaan idin leeyahay labada lacagood, maaragtay, labada lacagood midda highga liquidity-ga kuu soo qaada mooyaane, midda kale ee SMT da kuu samaysay ee ku fashilmatay inay soo qaado buy side liquidity ama Asian high, previous daily high, even any liquidity, midda ku fashilmatay inay kuu soo qaado ayaa fursadda laga qaata. Markaan idin leeyahay isla aragno haddaba. Okay, haddaba guys, sida aragtaan, GBP USD ma aysan soo qaadin sell side liquidity-gan oo weli halkaas ay joogtaa. Dadkii euro GBP USD meelahan kasoo sell gareeyey, dadkii GBP USD meelahan kasoo sell gareeyey ama sell kasoo qaatay, TP ma qaadanayaan. Marka iyagoo break even ama inay partial xidhaan oo meelahaas kaga baxaan markay arkaan lacagtan kale ee euro USD oo maaragtay sell side liquidity soo qaaday. Marka haddaba tusaalahana waa tusaale bearish SMT ah oo waana GBP USD iyo euro USD. Tusaale kale aan isla eegno haddaba. Si aragtaan, SMT da lagu sheegayay waaba intaas. So haddaba iminka isla meeshan haddii aan tusaale kale aan kasii raadino, isla meeshan haddii aan tusaale kale kasii raadino, isla meeshan aan hadda trade ka qaadanay haddii aan tusaale kale aan kasii raadino, meeshan maxaan dhahay? Euro USD maxay qaaday? Sell side liquidity-gan waa ay soo qaaday. Sell side liquidity-gana lowgiis ayay soo qaaday oo 5 minute time frame ayaan jooga. 15 minute haddii aan idiin geeyana waad ila arki kartaan. GBP USD maadaama ayna sell side liquidity-gan aysan weli kuu soo qaadin, marka halkaa maxaa kugu jira? SMT low ayaa nagu jira. Dee weli sell side liquidity-gan ila lacagta weli maysan soo qaadin, buyna way jeesatay sida arkaysaan.
Halkaas marka maxaan ku haysanaa? SMT low ayaan ku haysanaa. Haddaba iminka SMT daas kale waanu ka faa'iidaysanay fursadda sellka Euro USD ayaanu ka qaadanay, soo maa? Lacagtan kalena maadaama ay maaragtay buy side liquidity soo qaaday, sell side liquidity inay soo qaadan way ku fashilmatay. Isla markaana maxaa meeshan ka dhacay? SMT low kale ayaa ku haysataa oo GBP USD ayaa ku fashilmatay inay kuu soo qaado sell side liquidity-gan, inay kuu soo qaado ayay ku fashilmatay. Meesha markaan waxaan ku haysanaa SMT low kale ayaan ku haysanaa oo Euro USD na waxay ku qaaday sell side liquidity, si aragtaan. Oo halkaas waxaan dhahaynaa SMT low ayaan ku haysanaa, SMT low ayaan ku haysanaa oo Euro USD sell side liquidity bay soo qaaday, GBP USD way ku fashilmatay. SMT da lagu sheegayo waaba intaa. Marka haddaba iminka maadaama Euro USD ay lowgan ay soo qaaday, buy side liquidity-gaas kagama hormaraysa. Iga tir, iga tirtir. Buy side liquidity-gaas waxa kaga hormaraya, waxa kaga hormari doona GBP USD. Halkaas maxay nagu jira? Buy side liquidity-gaasi waxa kaga hormari doona GBP USD ayaa buy side liquidity-ga kan iyo kanba kaga hormari doonta. Haddaba waan isla arkaynaa tusaalahan oo itusoy taabsi ah. Adna waad soo baari kartaa. Please backtesting, more backtesting. Waxaan laguu sheegayo dhan, waxaan ay macallimiintu kaaga warramayaan oo dhan, waxa soo afjaraya waa inaad adu waqti gelisid chartiga, waa inaad soo raadisid wax laguu tilmaamayo dhan, waa inaad maaragtay adu itusay taabsi aad kusoo aragtid. TradingView iibso ama FX Replay oo for free ah, qaabka loo isticmaalo soo raadi, isaga ku samee Euro USD, GBP USD backtesting fara badan ku samee. SMT waxay tahayna sawiraan badan ka soo qaad. Haddii aad u baahan tahay inaan kaa saxana, linkiga Telegramkayga ee saaran YouTube-kayga, halkaas kusoo biir Telegram community-gayga. Su-aal ka soo qabtana please ha la gabanin. Previous day low baa laysoo qaaday, lacagtan kalena maysan soo qaadin. Asia low baa laysoo qaaday, lacagtan kalena maysan soo qaadin. Lacagahan aad SMT da kasoo raadinaysidna waa inay yihiin lacago maaragtay xidhiidhadu ay ka dhexeeyaan, sida USD, GBP USD, NZD USD iyo maaragtay AUD USD waa inay yihiin. Marka haddaba si arkaysaan, Euro USD maadaama sell side liquidity ay soo qaaday, GBP USD inay ku fashilmatay. Marka hadda meesha waxaan ka raadinaynaa fursad bullish ah on buy side liquidity-gan aan idiin sheegay. Euro USD waxa kaga hortagi doona GBP USD. Buy side liquidity-gan GBP USD ayaa kaga hormari doontaan nini. Fursad bullish ah ayaan halkana aanu ka raadsan doonaa. Okay, daba insha Allah lower time frame midage si aragtaan meeshan haddii point of interest sida lagu soo laabto. Okay, haddaba si aragtaan meeshan waxaa inoogu jira 3 minute fair value gap ayaa halkaas iigu jira. 3 minute fair value gap kana lacagtan GBP USD oo kusoo laabatay. So 3 minute fair value gap markay kusoo laabato, annagu GBP USD halkaas fursad bullish ah ayaanu ka qaadanaynaa. Centralka ama afkiisa hore ayaad ka qaadan kartaa. Buy side liquidity-gaasina waa ku target. Buy side liquidity-daas oo dhan halkan xitaa buy side liquidity naga xiga, waad aragtaan. Halkaas xitaa buy side liquidity ayaa inaga xiga, halkaas ayaan dhiganaya stop losskayga. Meeshana maxaan ku haysanaa? SMT low oo maaragtay sell side liquidity inay soo qaado maadaama ku fashilmatay. Iyadan fursadda bullishka ka qaadanayna, iyadana kaga hormari doonto buy side liquidity arkaysaan oo dhan. Haddaba SMT keligeed ma taqaanaa? SMT keligeed trade-ka laguma qaato. Iminka short position, long positionadan aan soo saarsaaraya meesha, please hamoodina maaragtay in keliya SMT keliya lagu trade garanayo. Waxaan oo dhan maaragtay systemkii waxaan aan sharaxayo dhan marka la isku geeyo ayaa system laga dhigtaa. Ruleskaagana aad kala soo baxaysaa meesha. SMT keligeed confirmation maaragtay in SMT keligeed trade laguma qaato, SMT keligeed trade laguma qaato. Okay, daba si arkaysaan Euro USD, GBP USD maxay samaysay markan? GBP USD waxay samaysay markan, si arkaysaan, buy side liquidity soo qaaday oo kanayba qaaday. Si aragtaan, kan iyo labada buy side liquidity ba way qaaday. Euro USD na maxay samaysay xilligan? Iyaduna xaggee rafanaysaa? Weli waxay joogtaa meel discount oo buy side liquidity-gaasina umaba soo dhowa. So always mar walba waxa fiican, weli discount ay joogtaa maartan, discount ayay joogtaa weli. Always mar walba waxa fiican lacagta liquidity ku qaaday mooyaane lacagta kale inaad trade garaysid. Lacagta liquidity ku qaaday mooyaane lacagta kale inaad trade garaysid ayaa kuu fiican. Haddaba marka si arkaysaan, Euro USD waxay qaaday sell side liquidity-gaas, buy side liquidity-gaas maadaama ayna maaragtay GBP USD sell side liquidity qaadan, way kaga hormartay. Weliba buy side liquidity oo dhan bay soo qaaday. Meeshana fursadda bullishka quruxda badan aad arkaysaan ayaa ka baxday weliba 5 minute time frame-keena haddaan geyno. Okay, daba guys, halkan sida arkaysaan waxaan ku haysanaa buy side liquidity, waxaana joogaa 5 minute time frame. Halkaasna waxaan ku haysanaa buy side liquidity ayaan ku haysanaa. Na waxay tahay sell side liquidity-ga mid waa kan halkan, xitaa laftirkeeda waa sell side liquidity ayay tahay. Euro USD na iisoo calaamaday. Haddaba intan inteedii Euro USD, intan inteedii haddii aan soo calaamadsano, si aragtaan halkan waxaan ku haysanaa buy side liquidity ayaan ku haysanaa, buy side liquidity ayaan ku haysanaa. Sell side liquidity-deedan oo dhan, waxaan oo dhan aad arkaysaan, waxaan oo dhan waxay ii yihiin sell side liquidity ayay ii yihiin iyaguna. Okay, dan waxaan rabaa iminka inaan raadino tusaale kale oo bearish SMT ah. Hadda waa bullish SMT taan hadda soo dhaafnay. Tanina haddaba meeshan waxaan rabaa inaan ka raadino bearish SMT aan ku sell garaynayno. Okay, daba si aragtaan GBP USD EG GBP USD ayaan isla fiirinaynaa labada lacagood midda kaga hormari doonta buy side liquidity ama sell side liquidity, midda kaga hormari doonta ayaan isla arkaynaa. Maantana meeshan waxaad ku baranaysaa waa SMT. SMT da lagu sheegayana waa lacag baa liquidity soo qaaday, lacagna way ku fashilmatay inay liquiditygaas soo qaado. Si aragtaan GBP USD maxay samaysay xilligan? Buy side liquiditygaas way ku soo qaaday oo buy side liquiditygaas way inoo soo qaaday GBP USD sidaad aragtay. Okay, daba 1 hour haddii aan idin geeyo, candlekan aad arkaysaan ee 1 am ka wuxuu soo qaaday buy side liquiditygaas. Euro USD imika haddii aan fiirinana, buy side liquiditygaas ma aysan soo qaadin. Haddii aad rabtaana aan idin soo zoom gareeyo shaashadda si aragtaan, candlekan 1 am ka ma uusan soo qaadin buy side liquiditygaas. Halkaasna waxaad ku haysataa wax la yaqaano SMT high ayaa ku haysanaa. Halkaas maxaan ku haysanaa? SMT high, waana bearish SMT. Okay, daba si aragtaan Euro USD waxay ku fashilmatay inay soo qaado buy side liquiditygaas. Candleka 1 am kana muusan soo qaadin meeshan. GBP USD na way soo qaaday. Meeshaas maxaan ku haysanaa marka? Iminka labada lacagood teen trade garaynaa? Ma GBP USD baan trade garaynaa oo buy side liquidity soo qaaday, mise Euro USD oo ku fashilmatay inay soo qaado buy side liquiditygaas ayaan trade ka qaadanaa? Euro USD ayaan ka qaadanayna maadaama ay ku fashilmatay buy side liquidity inay soo qaado. Waxay kaga hormari doontaa sell side liquidity-dan ayay kaga hormari doontaa. Lower time frame-ka ii deji marka. Lower time frame, 5 minute time frame gee. Meeshan waxaan ka raadsanaynaa fursad bearish ah oo maaragtay fursad sell aan ku qaadano. Lacagtan meesha sida arkaysaan waxay ka bilaabatay higher lowgeena u dambeeyay soo jebisay, buy side liquidity-na waa lanoo soo qaaday. Suuqan muxuu ka bilaabay halkaas? Structure low ah. Halkaasna maxaa ku jira? Inversion fair value gap ama balance price range wax loo yaqaano. Meeshaas si arkaysaan fair value gapkaas suuquu ku laabtay sell. Halkaas muxuu ka bilaabay suuqii? Down trend inuu ahaado oo maaragtay suuqii sellka ayaa ka bilowday, lower low iyo lower high samaysanayay. Okay, daba si arkaysaan suuqan waa suuq is ixtiraamaya oo down trend. Si arkaysaan higher high, higher low samaysanayay suuqan. Si arkaysaan markuu halkaas sii jabiyey, GBP USD na iyaduna way soo jeesatay. Waa suuq bearish iyada laftirkeedu, waa structurekeedu waa mid bearish ah. Halkaas ayaan aan waxa loo yaqaanaa fursad bearish ka qaadanayaa. 1 minute time frame midage. Halkaas maxaan ku haystaa? 1 minute time frame-kayga fair value gap ayaan ku haystaa plus market structure shift. Market structure shift halkaas laygu sameeyey. Halkaas sidoo kale plus 1 minute fair value gap ayaan ku haystaa. Marka 1 minute fair value gapkaas marka sidaas laygu laabto, 1 minute fair value gapkaas marka sidaas laygu laabto, fursad bearish ah oo sell ah ayaan halkaas ka qaadan doonaa. Waxaan target gareyn doonaa sell side liquidity-dan. Stop loss-kaygana wuxuu noqonayaa hayadaas gadaashood ayuu noqonayaa. So sell side liquidity-gana waan target gareyn doonaa insha Allah, 1 to 2 iyo 1 to 3 wixii aad ka raadin lahaydba. So meeshan maxaan ku haystaa? Lower time frame-kayga 1 minute fair value gapkaasi ha laygu laabto suuqa, halkaasi fursad sell ah ayaan kasoo qaadan doonaa, fursad sell ah. Wax walbana please waxa lagu dhisi doonaa waa time and price. Waxa la iska qaadanaya ma jiraan, wax la iska qaadan doonaya ma jiraan. Wax walbana waxaan ku dhisi doonaa xilli time and price. Okay, daba si aragtaan meeshan, maadaama xitaa 5 minute time frame-ken haddii aan geyno meesha, maxaa ku jira? Last candle sellka ah ka hor inta upkaas meesha uusan ka bixin. Halkaas maxaa nagu jira? Order block ayaa nagu jira. Order OB-gaas marka lagu laabtay, halkaas maxaa nagu jira? Order block ama OB ayaa ku jira. Marka lagu laabtay iyadoo laftirkeeda 5 minute time frame-ka xitaa trade-ka waad ka soo qaadan kartaa. So meeshaasi annagu fursad sell ayaanu kasoo qaadanay. GBP USD na maynan trade gareyn, sababtuna waxay tahay GBP USD buy side liquidity ay soo qaaday oo tan kale ayaa kaga hormaraysay inay gapkan meeshaasoo loo yaqaan iyadana gap. Insha Allah waan baran doonaa imbalance-yada oo dhan, waan sharixi doonaa insha Allah. So haddaba iyada ayaa tan ayaa kaga hormari doonta sell side liquidity-dan. So marka aan sii dayno waxay samayn doonta Euro USD. Okay, daba guys, sida aragtaan SMT da lagu sheegaya waa very simple please. SMT da lagu sheegaya suuqii structure-kiisu upka ahaa, higher high samaysanayay, higher low samaysanayay, higher high samaystay. Lacagtan kaba soo qaad waa GBP USD. Waxay samaysay buy side liquidity-gaas oo higher ma waxay kuu soo qaaday new higher high ayay kuu samaysay oo highgaas ayay kuu soo qaaday, halkaas ayay kasoo laabatay. Euro USD aan idhaahno iyadana mid kale halkan igu samee. Euro USD waxay samaysay iyadana higher high, higher low samaysanaysay, higher high. Halkii la rabay inay maaragtay highga soo qaado waxay kasoo laabatay dhexdan. Halkaas maxaa ka dhacay? Lower high ayaa ka dhacay. Meeshaas ma odhan karno waa higher high, halkaas ma dhigi karno maadaama aysan ka sare marin lower higher highgaga u dambeeya. Maadaama aysan ka sare marin, ma odhan karno halkaas waa higher high, ma dhigi karno. Waa laba lacagood, simple, very simple. Intan ila faham please. SMT, I hope inaad SMT ila fahanteen. SMT lacag waxay soo qaaday buy side liquidity, Lacag waxay kuu soo qaaday liquidity, lacag waxay soo qaaday higher highgaas u dambeeya ayay soo qaaday oo new higher high ayay kuu samaysay. Midna way ku fashilmatay inay samayso new higher high oo halkaas meel ka sarreysa inay tagto oo meelaha dhexe ayaa laga soo celiyey. That's it. Price actionkii oo soo waafaqi waayo. Marka meeshaas waxaa ku haysataa SMT divergence. SMT divergence ayaan halkaas ku haysanaa. Lacag waxay kuu soo qaaday Asian high, lacagna waxay ku fashilmatay inay soo qaado Asian high. Mid waxay ku soo qaaday candleka 10-ka highgiisa oo GBP USD, Euro USD waxay ku fashilmatay candleka 10-ka highgiisa inay ku soo qaado. Tusaale ahaan 9:30 marka la gaadho, 9:30 marka la gaadho, suuqii intii ka horreysay waxa laga yaabaa inuu ranges kaga jiray, suuqii inuu ranges kaga jira laga yaabaa. Tusaale ahaan suuqii maaragtay sidan oo kale iskaga socday, waxa laga yaabaa range inuu ku jiray labada lacagoodba. Tani waa GBP USD, GBP USD, lacagtani waa GBP USD, tani waa GU. Waxay soo qaaday candlekii suuqii range iskaga jiray, buy side liquidity, sell side liquidity baa soo qaadaynin. Midba waxay kusoo dhafatay rangegaas highgiisa. Euro USD oo iyadana maaragtay halkan suuqii rangega samaysanayay ee maaragtay sell side liquidity, buy side liquidity aan qaadanay, support resistancegaas meel aan u dhaafaynin bay waxay samaysay Asian high inay soo qaaday ayay ku fashilmatay oo tan halkan ayay kasoo laabatay. GBP USD waxay samaysay Asian highgii iyo rangegan oo dhan bay highgiisa kuu soo qaaday, waa ay kasoo laabatay iyadana halkaas. Fursad bearish ah meesha maxaa ku haysataa rangegan highgeeda, maadaama ayna Euro USD aysan kuu soo qaadin. Halkaa waxaa ku haysataa SMT high oo maaragtay suuqa fursad oo maaragtay buy side liquiditygaas ama rangegaas highgiisa ama equal highgaas inay soo qaado ama supportigaas highgeeda inay soo qaado ayay Euro USD ku fashilmatay, oo EU ayaa ku fashilmatay inay soo qaado wax la yaqaano SM rangegaas highgiisa. Marka lacagtan ku fashilmatay inay highgaas soo qaado ayaa maaragtay targetka ama sell side liquidity kaga hormaraysa lacagta kale. That's it. I hope, waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen wax la yaqaano SMT. SMT inaad ila fahanteen baan rajeynaya, guys. Hal tusaale ma soo raadinaa? Hal tusaale oo qurux badan aan kusoo gabagabayn lahaa ma isla raadinaa? Okay, haddaba guys, tusaalaheena u dambeeya ee maanta aan ku sharaxayo wax la yaqaano SMT, haddii aan idinla wadaago meeshan, si aragtaan waxaan ku haysanaa previous daily low, halkaasina waxay tahay previous daily high ayaan ku haystaa halkaasina. Halkaasina waxaan ku haystaa previous daily high, halkana waxaan ku haystaa previous daily low. Waxaanan isla fiirsan doonaa labada lacagood ee loo kala yaqaano NAS 100 iyo S&P ayaan isla fiirsanaynaa. Marka labadaas lacagood, tanna waxaad ii calaamadaysaa wax loo yaqaano previous daily lowgeeda oo halkaasa iyo previous daily highgeeda ayaan calaamadsanayaa. Okay, halkaasna previous daily high haddii aan idhaahno, waaba halkaas shalay meeshii u sarreysay suuqa uu ka furmay, waa halkaas highgan waa laga sarreeya sida aragtaan. So haddaba labadan lacagood midda maaragtay previous daily high, previous daily lowga meeshay kaga hormari doonaan ayaanu isla arkaynaa. Kadib ayaa maaragtay anagu fursadda raadsan doonaa. Wax walbana xilli time and price ayaa lagu dhisi doonaa, qaabka time frame la isku dhex geliyo, qaabka maaragtay entry loo raadsadan insha Allah iyadana waanu sharixi doonaa. Meeshan haddii aan fiirino xilligan, waqtigan, candlekan waa candleka 9-ka sida aragtaan, waa xilliga New York timeka, waa candle 9. Wuxuuna sameeyey candle 9 sida aragtaan sell side liquidity ahaa previous daily lowgeenii, Asia lowgii, London low, everything ayuu soo qaaday. Haddii aan laftarkiisa intaan jaro lower time frame intaan u degano, aan isla eegno qaabka loo qaaday iyo waqtiga la qaadayba. Haddaba aan isla aragno 5 minute time frame ayaan hadda joogaa. Iminkana waxaa la joogaa timeka, sida aragtaan waa 8:55. Candle 9-ka markuu saa u furmay, sida aragtaan sell baa la geeyey. Iminkana waqtigaasina waa xilliga 9:30. The first 5 minute candleka muxuu sameeyey? Sell side liquidity buu soo qaaday previous day lowga ahaa halkaas. Marka maxaan ku haysanaa? Please guys, haddii aad ila fahmaysaan SMT waxay tahay, marka lacag baa soo qaaday previous daily low, sooma lacagtan SMB maxay samaysay? SMB maxay samaysay? Waxay soo qaaday previous daily low. Halkaa waxa maxaad ku haysataa marka? SMT. Very simple, very simple. Halkaa maxaa ku haysataa? Sorry, right again, right waxaan rabaa. Okay, previous daily lowga lacagtani may soo qaaday previous daily lowgaaga oo shalay oo ahayd, shalay oo Monday ahayd, candleka Tuesday oo maalin Salaasa ah. Marka 9:30 sidaas loo gaadhay, the first 5 minute candle manipulation muu kuu sameeyey? Haa, uu ii sameeyey.
Si arkaysaa muxuu soo qaaday? Sell side liquidity oo previous daily lowga ii ahaa plus liquidity-dan oo dhan. Halkana maxaa loo yaqaanaa? Three drive pattern. Iyadana waanu baran doonaa three drive patternku wuxuu yahay. Meeshaasna maxaa ku haysataa? Three drive pattern ayaa ku haysataa. Okay, lacagtan kale haddii aan fiirino markaa maxay samaysay iyadu? Lacagtan kale haddii aan fiirino, previous daily lowgii oo halkaas inoo ah ma aysan soo qaadin. Previous daily lowgaas ma aysan soo qaadin. Oo halkaa markaa maxaan ku haystaa? SMT low. Simple, that's it. Lacag baa liquidity kuu soo qaaday ama range ba dhe ama waxaa doontid ba dheo. Lacag baa waxay kuu soo qaaday range-ga ama liquidity-ga wuxuu doonaba ha ahaatee, lacag isku noqnoqonaysa ama lacag jiha u socotay ee uptrend iyo low higher high samaysanay, higher low samaysanaysay bay midi higher lower high, higher high-gaaga u dambeeya kuu soo qaaday, midna ay ku fashilmatay inay higher high-gaas u dambeeya oo kaas ahaa inay soo qaado oo dhexdan ayaa laga soo celiyey. That's it, very simple. Midna previous day lowgayga kuu soo qaaday oo halkaasa, midna waxay ku fashilmatay inay previous day lowga soo qaado, halkaas ka laabatay. You see, ma ila aragtaan? Midi previous day lowgii kuu soo qaaday, midna previous day lowga inay soo qaaday ku fashilmatay oo halkaas waxay ka samaysatay higher lower high, lower high ayay samaysatay oo halkaasi suuqii iska sii watay. Halkaas ayuu suuqii iska sii watay jihadiisii up-ka ahaa. Halkaas ayuu suuqii up ka noqday. That's it. Please ila faham, ila faham intaas. Intaas haddii aad ila fahantid, waa haysa waxay tahay maanta SMT. I hope inaad ila fahantid oodan muuqaal dambe aadan u baahnayn inaad maaragtay SMT aad ku baratid. Haddaba labadan lacagood, maadaama ay S&P ay soo qaaday previous daily lowga ee NAS 100 aysan soo qaadin, lacagahan kale xitaa MES iyo maaragtay MNQ haddii aan fiirinana waa as same lacagahan siday sameeyeen. MES maxay la mid tahay? S&P ayay la mid tahay. Iyadu waxay soo qaaday previous daily lowgii, laakiin haddii aan fiirinay MNQ na waxay la mid tahay NAS 100 oo iyadana maysan soo qaadin previous daily lowgii. Marka anagu tusaalaha waxaan ku bixinaynaa lacagta NAS 100 ayaan ku bixinaynaa. Ila fiiri haddaba 1 minute time framekeen haddaan ku haysto meesha maxaan ku haystaa? 1 minute time framekeyga haddii aan ku degto, waxaan haystaa wax loo yaqaano 1 minute inversion fair value gap. 30 second iyo meelaha haddii aan ku degana, hadda waa backtestingkan, 30 minute uma sii degan kari. Halkaas maxaan ku haystaa? 1 minute inversion fair value gap ayaan ku haystaa. 1 minute inversion fair value gapkaas markuu sidaas u dhaco, haddii maaragtay dee kolley qof kasta systemkiisa iyo wuxuu ku dadaalay, wuxuu juhdigii waqtigiisa geliyey ayuun maaragtay ku kalsoonaada. Anu markaan arko inta liquiditygaas, markaan arko SMT daas, markaan arko inversionkaasina ii dhaco meeshana lower time frame haddii aan 30 second oo kale ka fiirino ma maaragtay 15 second, meeshaas waxaad ka arkaysaa wax loo yaqaano market structure shift nadiifa. 1 minute structurekaas hadda wuxuu ku yahay market structure nadiifa markaad maaragtay kusii degato 30 second iyo wixii lamidka iyo 15 minute-ka. Marka buy side liquidity-gan lacagtan kale ayaa kaga hormari doonta oo annagu maaragtay halkaas ayaan target garaynaynaa. NAS 100 ayaana tradekan ka qaadanayna. Sida aragtaan, previous daily lowga maadaama aysan iyadu soo qaadin, iyada ayaa TP-ga kaga hormari doonta. Waxaad igeysaa 3 minute igee. Meeshana 1 minute inversionkaas fair value gapkaasina waan ku haysanay. Sida aragtaan, SMT plus sell side liquidity oo dhan oo lasoo qaaday, London low, everything, suuqiyo discount jooga, ATP aad saarto discount laga joogo. That's it. Maanta entry systemka kolley ma baranayno, entry systemkaygana waan sharixi doonaa. Maanta meeshan SMT inaad ka fahanto baa lagaa rabaa. Marka lacagta SMT da samaysa mooyaane, lacagta kale inaad trade ka qaadataa kuu fiican mar walbana. Intaasina qorshaaga ku darso notebookaaga. Aragtay, waa kaasi aragtaan. Meeshana maanta keliya SMT inaad ku fahanto baa lagaa rabaa. SMT duna saan sheegay waa lacag baa liquidity kusoo qaaday previous daily lowna, lacagna way ku fashilmatay. Sida aragtaan, S&P maxay samaysay? Previous daily lowgii bay kusoo qaaday, laakiin NAS 100 maxay samaysay? Previous daily lowgii ma aysan soo qaadin. S&P na previous daily lowgii bay kusoo qaaday. That's it. Misalsal liquidity kuu qaaday, midna maysan ku qaadin, laakiin hadda targetkaasi tee kaga hormaray? Lacagtan NAS 100 ayaa kaga hormartay buy side liquiditygaas. S&P na uma dhowa, iyada laftirkeedu waa sida GBP USD iyo Euro USD, qaabkan tusaalaha ugu soo bixiyo un. Marka I hope you guys inaad ila fahantay wax loo yaqaana SMT. Maantana sharaxaadeeda side baan ugu dheeraaday. Muuqaalkana waxaan rajeynaya inaad wax badan aad kala bixi doontaan waxa SMT ay tahay. Okay, daba guys, SMT dan aan caaw dhan sharaxayo wax loo yaqaana waa positive SMT ayaa loo yaqaanaa. Negative SMT na way jirtaa iyadana insha Allah. Negative iyadana insha Allah gadaal ayaan ka sharixi doonaa. Maantana positive SMT daas ayaa ugu muhiimsan. Positive SMT na inta badan laba lacagood maaragtay xiriir ka dhexeeyo, sida Euro USD iyo GBP USD, AUD iyo NZD USD.
Marka lacagahaas maaragtay isku xidhan, inta badanna isku jiha aada, ayaa maaragtay SMT laga raadiyaa. SMT da markaa raadinaysa, su-aasha koowaad maxaan ku yidhi? Labada lacagood waa inuu xidhiir ka dhexeeya. EURUSD iyo GBPUSD waa inay yihiin sida hadda labada lacagood oo kale. EURUSD ama GBPUSD, labadaas ayaad ka raadinaysaa buy side liquidity ama sell side liquidity. Calaamadsanaysaa mid mi kusoo qaaday buy side liquidity, midda kale mi ku fashilmatay inay soo qaado buy side liquidity-gaas, mid mi kusoo qaaday sell side liquidity, midda kale mi ku fashilmatay inay sell side liquidity ay kusoo qaado. Halkaas waxaa ka haysataa SMT iyo nadiifa ayaad ku haysataa. Haddaba muuqaalkeena maanta sharaxaadiisa aad baan ku dheeraaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay waxay tahay SMT. Haddii aad fahantay SMT, insha Allah qaybta commentiga igu soo qor "Waan fahmay SMT". Insha Allah casharaan kale ona miiska way inoo soo saaran yihiin, iyagana insha Allah waan soo gudbin doonaa. Haddaba waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Insha Allah intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tegaya sidaasi nabadgeliyo. Fadlan muuqaalkan haddii aad wuxuunaad ka faa'iideyna, channelka subscribe saar, muuqaalkan inoo like garee. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo arday badan inay maaragtay waxyaabahan aan sharaxayno inay fahmeen bay ii caddaynaysaa markaa muuqaalka aad like ii saartaan. Haddaba intaynu kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.